Madaxweynaha waddanka haysta waxaan kula talin lahaa buuqa taagan oo dhammi hal kelmad oo uu yidhaha buu ku degi lahaa. Waddada loo maro ma jidka qabyaaladda loo mara dadka halkuu geeyo hore ma loo tijaabiyey? Innagu ma tijaabinay? Dunidu ma tijaabisay? Nusuustu ma ka hadashay? Rabbi subxaana wa tacaala ma inooga digay? Waxaynu arkaynaa ummaddeenniyoo isu tirinaysa imanka dad dhintay. Waxyaabaha inugu soo baxay baryahan dambe ee aynu muddooyin dhexe ka yaranasannay in la isku tiriyo. Ninbaa wuxuu qoray warbixin aan inay BBC ku jirtay oo Carabi ku qoran baa waxaa ku qornayd. Ninbaa wuxuu qoray xayaatun bayna leylatin wa duxaaha, xayaatun bayna leylatin wa duxaahaa buu qoray. Noloshii xalay iyo saaka farqiga u dhexeeyey. Xalay gurigiisii uu seexdo magaalo ahayd camiran, qurux badan, reerkoodii bangalo uu ku jiro, laydhku u baxayo, biyihii socdaan, hawadaa la helayo, caafimaad, amni lagu joogo. Berrina waxay noqotay buuri usradaydii iyo ehelkaygii inay badhinteen. Waa akhrii doontaan. Shalal anigana waxaan u jeedaa anigana inay addini go'ay. Wuxuu soo sawiraya isagoo addinkaaga yaallo oo lug caaga xidhan ayuu soo sawirayaa sheekadan. Waxay ku dambaysay markaa taariikhdaa wax dheer buu ka qoray oo wuxuu u bixiyey xayaatun bayna leylatin wa duxaahaa, noloshii habeen iyo maalinteedii sida isu beddeshay. Warbixintaa dheer ee laga qoray arrintaasi afar qof baa si gaara ay u taabteen oo ay dhallinyaraaba u soo qaateen markay sheegeen dadka dhintay iyo waxaasoo dee iyagoo aan tiro lahayn, oo inay 300,000 dad ka badan dhinteen, 200 iyo dheeraad ay waayeen oo mafquudeen ay noqdeen, intaa in kal badan jeelasha ay galeen, waddanka hal mar uu isku beddelay cagsan ra'san cala alcaqib uu hal mar isku beddelay. Masiibada noocaas inay ku dhacday markii ay sheegeen saddex wiiloo dhallinyaro ah ayay si gaara warbixintu sawiradooda u soo qaaday. Nin ka midihi nin jaamicad maalmaha dhammeeyey oo dhallinyara isagaa sawirka markaasi soo dhigay meelaha, kadib ay warbixinta u soo qaateen xog ahaan. Wuxuu soo sawiray isagoo aad u qurux badan, jaamicaddii markaa uu ka takharujay, shahaadadiina sidaa laabta ugu haya oo markaasi shahaadadii takharujkiisa haya. Maalmo kadibna waxay soo qaadeen isla wuxuu isa soo sawiray isagoo dawarsanaya oo tuugsanaya oo meel dariiqa fadhiya oo xashiish badan oo wax yar dadku ay siisiinayaan. Markaasaa waxaa sawir laga qaaday isagoo kii kalena gacanta ku haya, sawirkiisii hore gacanta ku haya, labadii sawir isagoo gacanta ku wada haya ayaa la soo dhigay. Markaa kan kalena ee aan sheegaya adduunku go'ayna isagoo gurigooda hor taagan oo aad u qurux badan, meel wada dhiraho, guri aad u qurux badan oo dabaqa ayaa sawirkiisii hore wuxuu soo dhigay isagoo bira ku kutubaya oo cagcaaga xidhan ayuu soo dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi xayaatun bayna leylatin wa duxaaha. Sidaasaa haakada yafcalu alxarbu alahliyu biahlihi. Waxaynu ognahay xaaladda waddankeennu uu ku jiro iyo culaysyadayna haysta dhinacyo kala duwan. Waxaynu si guud u ognahay oo iyadu mar walba ka baxsanoo muqadimo ah arrimaha dhaca adduunyadan in Allah subxaanahu wa tacaala uu sabab ay ku yimaadaan u sameeyey, sababtuna mar walba xaggeenna un ay tahay ee xagga Ilaahay aan loo tiirin dulmi iyo markaasi gardarro midnaba subxaanahu wa tacaala. Ciwaanka ah haadihi turuq alaysat mujaraba, waddooyinkan hore ma loo tijaabiyey? Waa waddooyinkan soo socda. Alطariiqatu aluulaa طariiqatu alqabaliya, tafaakhuru bayna bacdin. Waddada loo maro ma jidka qabyaaladda loo mara dadka halkuu geeyo hore ma loo tijaabiyey? Innagu ma tijaabinay? Dunidu ma tijaabisay? Nusuustu ma ka hadashay? Rabbi subxaana wa tacaala ma inooga digay? Jawaabteeda ayaa inugu filan, su'aashoo keliya inugu filan, innagoo jawaabba u baahan. Innagu waxaanu nahay dad khubaro ku ah qabyaaladda iyo halkayna geysay. Dadka qaar sheekay ku, dadka qaar taariikh bay u baahan yihiin. Qabyaaladdu dadka se u gasho, waddan hebel waddan la dhaabay waxaa u geysatay, buugganaa laga qoray, iyagaa markaasi tusaale u inay cid wax yeeli karto. Dadka qaar tusaale noocaasa bay u baahan yihiin in dad loogu soo qaato tusaale innagu aynu ka mid nahay oo la odhaa Soomaalida oo kale qabyaaladdu dadka halkay geyso Soomaalida ha laga barto in la yidhaahdo. Dadka qaar taariikh noocaasa bay u baahan yihiin. Waa arrin Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yimi.
Markuu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, adduunyo madowa oo jahligu hadheeyey, waxyaabihii uu la dagaalamay waxaa kow ka ahaa kala soocnaanta iyo isriixriixa isirka ku salaysan inuu meesha ka saaro. Suuradda ladha suuratu Attakaathur waxay ku soo degtaa arrin noocaas. Laba qolo waaba xilliga rasuulku joogay baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Bani Cabdimanaaf iyo Bani Sahmin. Laba qolo la kala odhan jiray baa isu faanay: madaxtinimada annagaa idinka xigna, waxa weeyaan haldoorka iyo ragga annagu nagu badan yahay, halgamadii la soo maray iyo dagaaladii la soo maray annagaa idinkaga badnayn, mee annagaa idinkaga badnayn. Waa la isku qabsaday. Dabeetana waxay dhahaan: maxaynu isugu haynaa isu keenkaano? Xisaab baa la galay. Hebelyuu ahaa, annaguu ahaa, hebelayuu ahaa, annaguu ahaa. Liis baa la soo saaray. Qola ahaan baa markaa waxay bateen intii noolayd. Waxba waa laga garan waayo, waa la isku qabsaday intii noolayd. Laakiin intii dhimatay baa la yidhi haddaba aynu diiwaangelinno. Annaga hebel hebel baa naga dhintay, annagana hebel hebel baa naga dhintay, annagana hebel hebel baa naga dhintay. Dabeetana waa la isku tiriyey. Qolada Bani Sahmin la odhan jiray baa waxaa batay xaggii maydka inay intii la isu tiriyey ka qola ka bateen. Markaas idhahan: miyaanaan annagu u badnayn halgamayaasha? Suuraddan buu Ilahay soo dejiyey: alhaakumu attakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun. Waxaa idin mashquuliyey oo aakhire idin seejiyey oo adduunye idin seejiyey oo ciribtiinna gooyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo idinka reebay adduunyadiinni iyo aakhiradiinniiba. Attakaathuru, isufaan. Takaathurku waa tafaakhur, isufaanid la isugu faano bilansaabi waalaxsaab, isir iyo abtirsiin la isugu faano ayaa halkaa idin dhigay. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaali tagteen oo lasoo murtiriyey, ilaa xabaali tagteen. Qur-aankaasi wuxuu soo degayey 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor ama wax ku dhow. Innaguna imaka weli halkii baanu ka haynaa un. Ayaan daranaa ummadaan horumar haynin, ayaan daranaa ummad suuradeeda ugu yaryar ee siddeedda aayadood ee afarta layn ka kooban ee salaad walba lagu tukado xitaa aan aayaddaa ku dhaqmahaynin, suuraddaa ku dhaqmahaynin. Ummad noocaas ayaan daranaa. Waxaanu arkaynaa ummaddeenniyoo isu tirinaysa imaka dad dhintay. Waxyaabaha inugu soo baxay baryahan dambe ee aynu muddooyin dhexe ka yaranasannay in la isku tiriyo masiiba hadday dhacda in la kala tirsado. Masiibadu annagay noo yartay baa la qaadan jiray, laakiin in lagu kala faano annagay noo badantay masiibadu. Annagaa idinka dhimasho badan, annagaa idinka dhaawac badan, guryahayga gubtay baa kuwiina gubtay ka badan, mee kuwayga gubtay baa kuwiina gubtay ka badan, oo dagaal afkii ka bilaabo mid gacantiina iskaga xigi karo. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaa xilligaa fog ugu sheegay. Waxaa dhaqan u ahaan jiray carabtii juhaasha ahaa sidaas. Kadibna markii islaamku yimi arrintan halkiibay ka sii socotay. Rasuulku u daweeyey, u daweeyey, u daweeyey, laakiin wuxuu markuu ku raaga quluubta ee uu juduur ku yeesho iyo xidid ku yeesho hore uma go'o. Walidaalika baa gabayada iyo waxyaabaha la isku qabsan jiray kuwaas uma u badnaan. Annagoo reer hebela iyo odayaashii la isu tiriyo: Ina aladii samaka samaa banaa lana baytan dacaa'imuhu acazu waatwalu baytan zuraaratu muxtabin bifinaa'ihi wa mushaajicun wa abulfawaarisi nahshalu. Waa nin gabayo mid kale caayaya, waa xilligii u dambe weliba. Wuxuu u tirinayaa rag markaasi uu tirinayo, uu leeyahay ragga raggaas hebel lehe, hebel lehe, mushaajic lehe, abulfawaaris lehe, nahshal lehe, bal ragga annaga naga dhashee kuwaasoo kale keena, ka keena reerkiina waxaasoo kale. Adigoo rag aad tirisa baan ahayn baad doonaysa inaad ila hadasho. Gabayo noocaasaba yuu tirinaya. Adduunyadu waxaan wax hore loo soo tijaabiyey oo dadkii sameeyey ee raacayna ay ku leedeen, dadkii ka baxayna ay ka raysteen, dariiqadani weeye, dariiqatulqabaliya. Natiijadeeda iyo amaradeeda iyo midhaha laga goostaa waa noocee? Maxay dhadhamaan? Innaga ciditaa inooga warrami mayso. Amaratuhaa macruufatun ladayna, duqnaa maraaratahaa miraaran wa axyaanan. Imse jeer baynu dhadhaminay qadhaadhka midhaha ka soo go'a? Intaasoo jeer baynu dhadhaminay.